Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gurutugana sharafta leh mifayla kulan fayla ha ku dhawaada warka hamignimo ee Warteelka Arlaadi. Qodobada warkaana ugu gudurkoona ku guudaasan weybaa ku mid aha xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya oo geedka kulansho caadigaha ay weeladii iyo akhrinta lamaad marsi hindi sharciyeedka amniga saybaarka Soomaaliya. Beeladka Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo tababarlanka hiri ciidamo la diyaariyay la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Dowladda Shiina oo faahfaahin ku bidi baaqodowka wasiirsha muro banaanka ee beledka Muqdisho. Akhbaaraadka banaankan uu jirahayn wey baa ku mid ahaa Iiraan oo geedka ka jarta marxalad adag.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayo. Canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw 0 ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaar indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fado doone 6%. Hooba qofka mushaar indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fado doone 12%. Hooba qofka mushaar indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fado doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkastu suku jare canshuurta ka waajibta shaqaaloga wali inuusa toos han ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaah hoob canshuurta waqtijee laku bii waayo wali ku dhaladaase ganaha dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ee lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ee siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hosbital. Caalami Hosbital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay helowka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sabte, maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulmowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, lakulamowkana weliba eeta too beese e meel baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arba, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qalliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jimac, lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan, kombyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange, qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange, tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025.
Guladayaal aana soo bahayna lundurkan hanku durkroneen, haddana ku dhawaada lundurka ufisan. Xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya oo geedka kulansha caadiga hay weeladeen iyo akhrinta lamad marsiiya hindi sharciyeedka amniga saybaarka Soomaaliya.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuu maqan yahay.
Xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya oo geedka kulansha caadiga hay weeladeen iyo akhrinta lamaad marsi hindi sharciyeedka amniga saybaarka Soomaaliya, iyadoona xildhibaanada aan faahfaahiya gudoomiyaha guddiga amniga xildhibaan Maclimo.
Hindis sharciyeedka oo ka kooban lix cutub iyo 34 qodob, guddigu wuxuu sameeyey saxiitaan isugu jira toosin, ereybixin, qaabayn, wax ka beddel iyo kordhin, sida ku cad shaxda halka ku lifaaqan ee ka kooban saddexda qaybood. Safka koowaad waa hindis sharciyeedka ay soo gudbisay xukuumadda, safka labaadna waa wax ka beddelkii guddiga, safka saddexaadna waa faallada guud. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, mudanayaal marweyn, idinkoo tixraacaya warbixinta faahfaahsan ee horey loo qeybiyey, waxaa guddigu diyaar u yahay inuu dhagaysto talooyinkiina iyo soo jeedinta ku sharciyeedkan.
Niga kala Qaar ku mid ah xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya iyo gudoomiyaha golo baarlamaanka siiya ama guddoonsiiya shahaado sharaf iyo kumutaysadeen shaqo wanaagsho iyo sasato xaadiriinta eedkan faylahayti sasato goloya geeka la kuweeriya xildhibaanadii fasaxlaantan kuma qonaayeen golo baarlamaanka Soomaaliya, iyadana gudoomiye Sheekh Aadan digniin andiri xildhibaanada maqon.
Xildhibaan Cusmaan Cali Yuusuf wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdifataax Muuse Nuur Sanyare Cabdilatiif fasax. Xildhibaan Xasan Hurre Ugaas wuu maqan yahay. Xildhibaan Isaaq Cali Subag wuu maqan yahay. Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin wuu maqan yahay. Xildhibaan Faadumo Xasan Cali fasax, caafimaadka ku maqan. Xildhibaan Nuuriye Aadan Ciise fasaxay ku maqanta Xildhibaan Nuuriye. Xildhibaan Faarax Macalin Bashiir wuu maqan yahay. Bashiir. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Cilmi Ibraahim wuu maqan yahay. Xildhibaan Cali Xaaji Daahir wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdirisaaq Xasan Axmed Dhookir wuu maqan yahay. Xildhibaan Xirsi Jaamac Gani wuu maqan yahay. Xildhibaan Caydaruus Saalax Yuusuf wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud Qambi.
Ko kumid ee xildhibaanada la guddoonsiiya shahaado sharafka iyo guddoonka golo baarlamaankan ka mahadnagay shahaado sharafta.
Soomaaliyeed meel walba ay adduunyada ka joogaan, waxaan khaasatan u mahadcelinayaa Doctor Daahir Maxamuud Geele, Ambasador Khadiijo Cosoble Cali, madaxweynihii hore ee toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyo waxaan u mahadcelinayaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaan u mahadcelinayaa xogayaha koowaad ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Kamaal Guutaale. Waxaan leeyahay dhammaantood intaan sheegay intaan sheeginba way mahadsan yihiin. Cabdiraxmaan Odawaa ayaa ah dadka asigana u mahad celinayo. Wasiirka Bashiir Maxamed Jaamac xildhibaanna ah, asigana gacan weynna siiyey. Wasiir Bidhaan Buraan Diyo Miyo. Intaas kadib waxaan leeyahay dadkana caawiya waxay gaarayaan 384 qof. Dadkan hay'ado caalamiya ma caawiyaan, Soomaalidaas ayaan ka qaadaa. Marka waxaan leeyahay mahadsanidin walaalkay Ismaan Cadaawe.
Dambeyn gudoomiye Sheekh Aadan oo hiri kolfadhiga golo baarlamaanka Soomaaliya iyo markalan digi xildhibaanada sasatoonanka baaqi iyo xaadaran sasatoona waajibaadka shaqa gududaan.
Waxaan rabaa intaan golaha la xirin, xildhibaanada sharafta leh, maanta waxaa la yeeriyey magacyadii maqnaa. Daraadna waa dirdaaraan ku kala tagnay, waa lasoo dadaalay inkastoo lasoo daahay. Labaad waxaan ka codsanaya horta waqtiga in maaragtay la ilaaliyo, waqti fiican la yimaado. Dhinaca kalena howlwadeennada habdhowraha iyo howlwadeennada iyo habdhowrka howlwadaanada iyo waxaan maaragtay ayagana ku amraynaa in maaragtay dadkan waa maqan yihiin, waa maqan yihiin laylaska dhadhahayo. Waxaa ka fiican in maaragtay qofka hataa maqnaashihiis inuu naftirkiisa dareemo. Marka habsaanka la sheegay iyo dib u eegis ku sameeya sidii horey u ahaan jirtay, qof kasta inuu ogaado intuu maqnaaday, maaragtay inuu ogaado. Hadda bishaan aan ku jirno laga bilaabo waxaan rabnaa xildhibaanka maqan inuu ogaado intuu asaga maaragtay maqan yahay naftirkiis, in maaragtay qoraal laga diyaariyo, lana waad ogaado. Marka aad aad u mahadsantihiin. Hindise sharciyaadka maanta la keenay akhrinta labaad uu maray, marka waxaa lagu wareejiyo guddigii qaabilsanaa si akhrinta saddexaad ay usoo diyaariyaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigan maanta waa inoo xiran yahay.
Beledka Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geedka tababarlanka hiri ciidamo lan diyaariyay la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Taliyaha guutada lixaad ee qeybta 60aad ee ciidanka dhulka xooga dalka Soomaaliyeed Liibaan Yuusuf Gare iyo tababaran hiri cutubyo ka tirsan ciidanka guutada lixaad aanasaytiyo muddo tababaranka dareeri taliska guutada lixaad ee duleedka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidankan ayaa nagaday qayb ku mid ee dadka lan diyaariyay iyo la dagaalaman ururka Al-Shabaab.
Taliyaga iyo hadal dardaaran jeediya ciidamada dowladda Shiina oo faahfaahin ku bidiyay baaqodowka wasiir Shomuro banaanka la filayn shalay beledka Muqdisho ka tegay. Caskaawiyan inferior.
Safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya iyo weliba ayaa faahfaahin ku biday baaqashadii xubin ku tirsan xafiiska siyaasadda guddiga dhexe ee CPC iyo weliba wasiirka muro banaanka ee Wang Yi ee dalkaasi iyo ku kooyi lahaayeen Soomaaliya waa shalaytii 9-kii Janaayo 2026. War qoraal oo kubahaya weliba lakale isbeddelka jadwalkii weliba natiijada wada hadalka saaxiibtinimo ee dhexeeya wasaaradda muro banaanka ee Shiinaha iyo weliba Soomaaliya daraadiye dhinaca Shiinaha iyo weliba markaasi wal ku bedelay jadwalka booqashada xubin ku tirsan xafiiska siyaasadda ee guddiga dhexe ee CPC iyo weliba wasiirka muro banaanka ee Wang Yi yaana lakale qoraal kubahay safaaradda Shiinaha ee Muqdisho. Dhinaca kale, Shiinaha weliba is sheegay in ismar walba isu garab sii doono ilaalinta madax banaanida Soomaaliya, waana sadhow aan shaqeey doona dowladda federaalk ee Soomaaliya xilliga Soomaaliya ayaa baahida in wasiirka Muqdisho sun ku baaqday sababo ammaan xume. Shiinaha weliba is had iyo jeer muhiimad gaar ah siiyey iskaaladowka istaraatiijiyadeed ee Soomaaliya, weliba si adag aan taageeray dadaalada saxda ee Soomaaliya iyo ankajarta ilaalinta madax banaanida iyo weliba midnimada dhuleed, weliba diyaarin ataniya si wada jir aan la shaqeey Soomaaliya siyaasad roogta iyo aan ka fududahay qoto dheeraynta iyo weliba horumarinta iskaaladowka Shiinaha iyo weliba Soomaaliya dhinacyada kala duwan la kari. War qoraal oo markaasi safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya saartay. Warkan qoraalka ee markaasi la ku saaray safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya iyo weliba yahay keedisa xilli shalay markaasi si weyn la sugay wasiirka umuuraha banaanka ee Soomaaliya Neo Sideer Muqdisho, iyadoona markaasi isu baaqday. Waxaa iska wartel karlaadi Muqdisho.
Soomaaliya walaac ku muujiyay burbur hadeeri safaaradda Qatar ee Kiev, waana adkaysay ilaalinta xurumo diblomaasiyadeed. Awees Bashiir Inferior.
Dowladda Soomaaliya ayaa muujiyay walaac weyn oo la xiriira burburka deeri safaaradda dowladda Qatar ee ka taala caasimadda Ukraine ee Kiev, kureeda dugaan la beegsaday haana soo yeefulayaan ciidamada Ruushka. Bayaanka ku bahay wasaaradda umuuro bannaanka Soomaaliya ayaa la ka sheegay in xarumo diblomaasiyadeed iyo muhiim yihiin dhowrowsho, waana lan aqbala korna in la taabado, isla markaantaasina waajib yeete in la ilaaliyo sida usadhakaw sharciga caalamiga. Soomaaliya wariya muddo kaliya sheegtay muhiimadda iyo leta ilaaliyowka safaarado iyo wakiilada diblomaasiyadeed, gaar ahaan xilliyada olaado hubeysan. Mas'uuliyiinta Ukraine iyo Qatar yayo xaqiijiyeen in dhismaha safaaradda Qatar la beegsaday intii uu dareeray weerar, balse iyo sheegeen in iyo walkhasaare ndeerna shaqaalaha safaaradda. Dhacdadan wali ah ka beegmaasa iyo weerar military uu weli ku dareerahay gudaha Ukraine, haana soo saameyn xooggan iyo ku weerareen xarumo shicib iyo haan diblomaasiyadeed. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka iyo uu hatanagday keedin hoogan, walina Ruushku soo bilaabay isticmaalka gantaalada casriga ah iyo haansada adag walan burburi ayan. Aweystimo wartaal karlaade Baydhabo.
Turkida oo ka nagday taageeradii buut ee qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Caskaawiya markale fiiriya.
Later, especially as we were facilitating the Ethiopia-Somalia agreement and as our president was working on it, we saw very clearly that
Wasiirka umuuraha banaanka ee Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in xukuumadda Turkiga si degdeg ah ka dhaqaaqday, iyadoona si dhowna shaqeysa saaxiibada iyo weliba xulafada diblomaasiyadda saliimka horseeda isku day kasta oo dalal kale markaasi ka aqoonsan karaan Somaliland. Kureed tallaabo yaqaad dowladda Israa'iil ee markaasi ka aqoonsan Somaliland. Usan waraysi telefishinka TRT iyo weliba markaasi Fidan ka cadeeyay inay Ankara iyo Sibuuti aan ku go'onta taageerada madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleedyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isla markaasna ay sii wadi doonaan door joogto ciidan xasilinta Soomaaliya. Wasiirka umuuraha banaanka Turkiga sidoo kale digniin culus diray dalalka gobolka iyo weliba ahaan caalamka, usoona isu kadigin iyo markaasi liin ku faa'iideysan ama liin huran khilaafaad siyaasadeed oo ka jira Muqdisho, maadaama arrintaasi halis ka ta nabadgelyada weliba xasilinta geeska Afrika. Weliba Xuseen Turkiga uusan aragaw midnimada Soomaaliya inay tahay arrin muhiim u ah amniga gobolka iyo weliba iskaaladooka caalamiga. Waxaa iska wartar karlaadi Muqdisho.
Guuldayaal weliba nolol darartana warka haminada warteel karlaada akhbaaraadka banaankan u jirahayna weybaa ku mid ahaa Iiraan oo geeka ka jarta marxalad adag, iyadoo mudaharaadyo ka dareeran Iiraan iyo galan toddobaadkii lamaad, isla markaasna mas'uuliyiinta dowladda iyo hasaaran digniino la xiriira bambahowka. Dhakhtar iyo kalkaaliyaal caafimaad oo ka shaqeeyo laba isbitaalyo BBC-dan sheegeen in xarumaha caafimaadka buux dhaafiyeen dhaawacyo. Ku kumid ah dhakhaatiirta sheegay in isbitaalka indholka daaweeyo ka taala Tehraan uu galay xaalad degdeg ah, meel BBC sasato sheegtay ama heli farin kokoyti kalkaal caafimaad oo ka shaqeeyo isbitaalka loo kaasayto la sheegay in aan haysana dhaqaatiir qalin oo ku fuliyo ama si iyo aan la tacaalan tirada badan ee bukaanada la sheenay isbitaalka. Jumaadiya ulhay ka dalka Mareykanka Donald Trump sheegay in Iiraan iyo ka jarta dhibaatooyin sugan eri Wayba fayla hadalaaytan bilaawna rasaas ridowka, sababta ee unayna bilaabo doona rasaas ridowka. Gurdayaal wimeelaa kaaf marna guutaan warkii hamignimo Warteelka Arlaadi. Warkana misheesi mudarir siyaasi Awees yaa saaray Bashiir iyo Duway MKSan ahayay kaas kula timtiniskoyna sidaas inuu taada.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob hiraatan dhowr marakin koy dukaankan hirnay sawaranjar widayo.
Ani yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jartay, alxamdulillah.
Maasha Allah, new hade wejigana anuun ortamay la fayle sida halkii fayliya.
Walaalow, dukaankan hadii la furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe. Sala kala waa la weelowna ma leeyahay Ilaahay kii roonyaha isku dhiibi haddii may la weelay.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibo je may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta biyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ee waajibka inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliya inaad arooska seet waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ee waajibka tahay.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miir koomagun walaalkaa ka jara ogdaada nabada koyte.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday. Salaamu calaykum Batuulo.
وعليكم السلام.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Khair, maasha Allah.
Haye.
Fine, nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo?
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al Ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee wali kiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan anshuur meel oo anshuur en idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay guraayan miiga iriti lay surnaadeen anshuurtun lagaada miigeel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo gaado.
Adasadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka firiyahay ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana eedadan fayleeyin ee bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warka ana kiin sheegaysa fayla an qaaday canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedan mahadsanta.
Haye eritan.
Kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inaynu dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytay maha marka ana siin sharxa in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheenow beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna. Lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Bahdo manile.